Marka waqtiga waa la is afduubi jiray?
Waa la is afduubi jiray, aad la isku afduubi jiray.
Yaa la afduubi jiray marka?
Dadka waxaa la afduubi jiray caruurta dadka ladan oo waxaysto lagu ogyahay. Tusaalahan, qofka lasoo qabanaa, meelaa lagu xiraa, waalidkiisaa lala xiriirinaa, bacaa la dhalaalinaa, korkaa looga shubaa oo laga qaylisiinaa, si waalidkii inta u tacaadufooda oo wuxu soo diro. Marka dadka inta badan familada ladan kasoo jeeday waa la afduubanaya dabcan.
Marka qabiil kuma xirnay, waa qof kastoo ladana la afduubay.
Qabiil kuma xirnayn. Reer kastoo ladan qofkuma xirnayn. Deegaanka marka runtii maxkamadda Siisi marka baahidaas ay ku dhalatay.
ayay ku Abuurantay.
Kadib Sheekh Shariif wuxuu ka noqday maxkamaddiisii guddoomiye.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono taariikho muhiim ah oo uu nala wadaagi doono goobjooge ku sugnaa, islamarkaana waayo arag ka ahaa oo wax ka qoray arrimahaasi. Ugu horreyn, Cabdinaasir, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Muddaan ku raadinayay, inaan ku helana farxad ay tahay gaara. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka, aas-aaskii maxkamaddii ama maxkamaddii sababtay inuu ka soo baxo Sheekh Shariif, oo asalkiisii ahaa macallin dugsi oo dadka qur-aanka bara, markii dambe macallin iskuul ahaa, markii dambena guddoomiye maxkamadeed noqday, nin cadaaladda u dagaalama lagu sheegay oo wakhtigaas ay dadku barteen, maxkamaddii caanka noqotay ee CC ee soo saartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqon doono madaxweynihii waddanka sanadkii 2009-kii. Bilowgii maxkamadda bal wax iiga sheeg.
Walaalkay, bismi illah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Walaalkay Ayaanle Xuseen Cabdi, ha noolaato. Runtii aad aan u faraxsanahay inaan maanta aan kulanno oo aan waraysigan jiilasha soo socdo iyo kuwa maanta joogaba aan dhaxal reeb uga dhigno oo aan xasuusino intii aan maaragtay aan joogin.
wax ka Aad iyo
Bilowga maxkamadda CC horta deegaankaas horta waxaan rabaa inaan sawir guud kaa siiyo sidii horta deegaanka iyo wixii ka jiray. Aniga markaas dhalinyarada deegaanka ku nool meeshaas deganaay ee dugsiga sare dhiganaysaan ahayn oo gabagaba heer gabagaba dugsi sare ka joogay. Deegaanka waa iska taqiinay, dowlad dhexe dalka kama jirin. Marka dadku duruufo oo waxay la noolaayeen oo kala gedisan, oo kuwa amni iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho. Deegaankaas marka oo isgoyska Fagax ilaa iyo Hotel Lafweyn ilaa iyo CC, godka CC oo degaan dega Sanca, waxaa yiilay isbaarooyin. Qaarkood kuwa waxay ahaayeen magaalada wixii laga soo qaado oo dhan aa la keeni jiro, waxay u ahayd base waxa magaalada ka jiro. Dhallinyaradeenna marka waxaan dhibaato weyn ku qabnay xilligaas inaan libisano, saacado xiranno, kaba qurxan xiranno, macaawse xiranno, because of dadkii mooryaanta ahay oo maaragtay isheeg waxaa la yidhaha dabcan ehelka nala ahay meeshana deganahay, waxay samayn jireen markii qoraxdu dhacdo oo maqribkii la gaaro, ayagoona yaqaano ayay na isbaaraysan jireen. Aniga qiso cajiib ay igu dhacday. Kaba oo qurux badan oo aan hal mar salaada ciidda kusoo dukaday. Waxaan xasuustaa maqribkii markaan masaajidka ka soo baxay, laba nin ay soo daba gashay, laamiga iga soo raaceen. Markay jidkii oo aan mugdiga ahay aan inaan galay ay hubsadeen, oo ninna xoogaa waa iga hormariyey, midna gadaasheedu soo socda. Kii marka oo aniga iga horreeyey intaan ku mashquulsanaa iska fiirinaya, kii dambaa intuu igu yimid uu mara madaxa iga xiray. Kadibna kii aa soo noqday, waa ay qaadeen, dhulkay igu dhufteen, kabihii igala baxeen. Marka islaan meesha muufo ku dubaysaan intaan ku cararnaa qayliya, "Tuuga, tuuga!" Toorey wateen waa igu soo noqdeen. Bes 2 maalin kadib kobahaygii oo aan aqaano waxaan ugu imiday meel kabar ahoo jaad lagu gado oo lagu iibinayo.
Iyagoo saaran.
Ayagoo saaran. Marka
Marka magaalada lama labisan karin, waxaa dadka dhacayana waa dadkii mooryaantii xaafadda.
dadka Mooryaanta xaafadda ahay. Marka runta aniga markii iigu horreysay oo Shariif Sheekh Axmed aan muuqaal ahaan u arko.
2004-tii July ayay ahayd, bishii July, waa xasuustaa.
Haye, maxaad ku aragtay? Goorma?
Markaas wuxuu macallin ka ahay iskuul Jubba la yidhaha. Xaafadda waxaa jiri jirtay masaajid oo Brazil la yidhahdo oo wadaad haddaba waa joogaya, Sheekh Xasan Cali Sow la yidhahdo, oo imaam iyo khatiib ka ahay. Marka maalin ciida waxaa salaadii ka soo daahay Sheekh Xasan. Marka Sheekh Shariif oo iska labisan oo surwaalkiisa iyo shaarkiisa si qabo dhexda u dhuqsanta khudbaddii akhriyo naga bixiyey. Dadku deegaanka marka waxay uma aaminsan in xoogaa in maaragtay nin surwaal iyo dhexda u dhuqsan tahay inuu maaragtay isha waxa la yidhahdo khudbaddii u sixi karo, af carabiga sixi karo. Marka khudbad cajiiba oo golo kafuul oo carabi noo jeediyey. Dhallinyaradeenna marka aniga ugu horreyso oo aan bartay markaas ahayd.
Markaas waay, markaa waa marka uu Jawhar ka imaanayo waay.
Marka uu Jowhar ka yimid iskuulka Jubba markaas macalinka yahay.
Waay.
Dabcan dhibaatooyinka marka siday u socdeen oo deegaanka heer waxay gaareen iskuulkaas uu dhigaaye arday ka mid ahay in la afduubto oo dadkii deegaanka ay soo afduubtaan. Marka dadka odayaasha oo xaafadda ku noolaay, dabcan magaalada Muqdisho oo dhan waxaa jiray ciidamo oo madaniya oo dadka xaafadaha ay samaystaan si ay isaga celiyaan tuugada.
Waay.
Waxaa dhacda marka dadkii odayaashahay oo deegaanka ahay, maadaama ay duruufihii ay aad u bateen, asaga iyo odayaal kale oo deegaanka ahay runtii mubaadaro bilaabay oo uu leeyahay inaan maaragtay maxkamad helno oo dadkan wada ehelkeenii aan maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo aan maaragtay aan iska qabanno oo deegaankan amnigiisa ka shaqayno. Asaga marka odayaasha proposal ku jeediyay, dabcan ani odayaasha waa wada xasuustaa, kulligood hadda waa wada nool yihiin. Waxay ku yidhaahdeen marka adigu guddoomiyaha maxkamadda noqo. Waxyaaba cajiibka oo marka aan xasuusto horta meeshaas waxay aheeday Waxaa dhaqdhaqaaq meeshaas ka bilowday.
Ayay ka bilaaban dhaqdhaqaaq ka bilaaban. Waay. Ardayga la afduubaya ardaygiisii waa Iskuulku dhigaya wiiluu arday u yahay la afduubay.
Macallin oo ardaygiisa uu ahay. La afduuba laguna soo afduubtay xaafadii. Waxaa dhacday marka
Marka waqtiga waa la is afduubi jiray?
Waa la is afduubi jiray, aad la isku afduubi Dadka waxaa la afduubi jiray caruurta dadka ladan oo waxaysto lagu ogyahay.
Yaa la afduubi jiray marka?
Tusaalahan qofka lasoo qabanaa, meelaa lagu xiraa, waalidkiisaa lala xiriirinaa, bacaa la dhalaalinaa, korkaa looga shubaa oo laga qaylisiinaa, si waalidkii inta u tacaadufooda oo wuxu soo diro. Marka dadka inta badan familada ladan kasoo jeeday waa la afduubanaya dabcan.
Marka qabiil kuma xirnay, waa qof kastoo ladana la afduubay.
Qabiil kuma xirnayn. Reer kastoo ladan qofkuma qofkuma xirnayn.
Waay.
Deegaanka marka runtii maxkamadda Siisi marka baahidaas ay ku dhalatay.
Ayay ku abuurantay.
Kadib Sheekh Shariif wuxuu ka noqday maxkamadiisii guddoomiye. Markaas maxkamado kaloo dhowraa ka jira oo tii Ifka Xalanaa jirto, tii Shir Kolaa jirto oo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar iyo joogeen. Ilaa dadku maxkamada iska samaysteen markii ayna jirin dowladda dhexe oo amnigooda sugta. Marka CC baahidaas ku timiday, CC markay baahidaas ku timiday oo CC maaragtay sheeg waxaa la yidhahda la sameeyey, aniga waxaan kamid ahay dhallinyaradii marka oo deegaanka oo guddoomiyihii maxkamadda intay u yeeray la fariisteen. Waa xasuustaa geedka caanaboraha CC ku yaallo oo nagula kulanya. Marka anagoo 13 dhalinyaro ah, wuxuu dhahay marka aniga arrintaas dhallinyaradeena markuu noo sheegay aaday ay maaragtay isha waxa la yidhaahdo runtii waxay qaban karto aan ula yaabna. Laakiin markii dambe qiso cajiiba ka soo socoto. Wuxuu dhahay 13-kiina waxaan idinka rabaa dadkan oo mooryaanta qoryaha sida ma ahana dad kale uma hayno inay ciidan ka noqdaan maxkamadda. Marka dadkan waxaan rabnaa inaa macallimiin u noqotiin, iskuulla fura, marka tarbiyada iyo xisaabta iyo Soomaaliga u dhiga.
Mooryaantii.
Mooryaanta.
Inta aan la askarayn.
Intaan la askarayn oo dabcan macnaha maxkamadda CC waxaa askar u noqonaya isla mooryaantii deegaanka joogta.
Oo loo dhisay in ayaga lagu qabto.
Ha, isaga marka aragti kale uu ka leeyaho ardadan meesha degan iyo mooryaantana isdhexgalna uu ka rabaa. Dabcan in ayaga la bedelana waa ka rabaa dadkaas. Marka waxaan ka xasuustaa ciidamadii oo marka mooryaanta ahay iyo ardada markay isdhex galeen oo ayaga wax la baray oo saddex goobood oo kala gedisan laga furay iskuuladii oo wax loo dhigay dadkii oo waagaasi maxkamadda CC askarta u naqday oo iskuulladaas aan bilownay kasoo baxay.
Waxay naqdeen dadkii ugu fiicnaay, saraakiishii ugu fiicnaay ee Sheekh Shariif marka dambe madaxweynaha oo soo naqday ee dowladdiisii maaragtay La jaan qaaday.
La jaan qaaday. Waay, asalkoodina Mooryaan ahaa. la dhaqan celiyey, maxkamadda la shaqeeyey.
Moor meeshaas ka yimid. Xataa dagaaladii oo Itoobiyaanka lala galay magaalada Muqdisho kaalin weyn ay ka qaateen. Dagaaladii Itoobiyaanka aan xasuustaa raggaas ku sheegaya.
Rag dhintay, rag nool ay leeyihiin.
Rag dhintay, rag noolay leeyihiin. Allah u naxariistay, waxaan ka xasuustaa taliyihii oo maxkamadda Sisi, nin Kusin la dhihi jiray oo aad geesi u ahay. Gurigeenna aniga oo BM kula dhaca dagaalada Itoobiyaanka, isaga iyo rag kale, Allah u naxariista, meeshaas ku sheeday. Waxyaabaha oo maaragtay maxkamaddii marka Sisi markii la furay, waxaan xasuustaa isbaarooyinka o dhan waa la nadiifiyey. Dhalinyarada waxay bilaabeen galab galbii galab dheer inay casaro dheer saacadooda iska xirtaan, macawsooda iska xirtaan, kabahooda gashtaan, la xarakooda la bilaabo ayaa loo Xorriyadaa la hela.
Xorriyadaa la helay. Waay.
Magaaladii oo dhan oo Muqdisho marka CC areadeeda ee nabad naqatay, wax la yaab lahay naqatay shaqadaas oo weliba muddo kooban oo ku qabtay Sheekh Shariif muddo kooban oo ku qabtay.
Marka CC iyo zoonahaas Sanca waxay ahayd bahalla galeen. Xitaa baabuurta lasoo dhaco ayaa la keeni
oo dhan magaalada oo basiib Sanca hoosteeda ku yaala jiray meeshaas. Waxaa la keeni jiray dadka iyo gaadiidka lasoo dhaco dhan aa la keeni jiray. Marka meesha inta la dhex dega gudaheeda la hagaajiyey oo la islaaxiyey oo laga shaqeeyey, wax cajiibay noqota. Fikirka marka oo waxaan kuu soo wadaa midowga maxkamadaha gobolka Banaadir, mubaadarada marka Sheekh Shariif saasuu ku bilaabay. Wuxuu ku bilaabay maxkamadahaas kale oo ayagana deegaanka Xamar ka jiray, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, Sheekh Xuseen Dheere wadaa la yidhaha, Sheekh Salaad oo Daynil maxkamad ku lahay. Tiimam noocaas isku tageen, waxay dhaheen marka aan samayno
Midowga maxaakiimta.
Midowga maxaakiimta gobolka Banaadir.
Waay.
Annaga markaas waxaan markay midowga maxkamadaha oo gobolka Banaadir ay samaynayaan, annaga waxaan samaynay urur la yidhaahdo Ururka Ardayda Gobolka Banaadir, Febraayo 2005-ta. Marka ururkaas ardadan xogay guud ka naqda.
Arrintaa u geli doonaa, laakiin waxaan ku noqonayaa sababtii keentay in Sheekh Shariif uu u istaago in deegaanka wax laga qabto waxay ahayd afduubkii ardaygiisi
iyo dadka deegaanka dhibaatada lagu hayay.
iyo dhibaatada Dadka deegaanka haysatay.
Haysataa.
Wiilkii qisi xaggee ku dambeeyey marka?
Wiilka waa la soo deeyey, raggii afduubtay iyo mooryaantii iyo wixii meesha deganaa o dhanna waa la islaaxiyo, waa laga adkaaday. Meeshii marka meel beledul amiin oo nabad ahoo dadku iska gooshaan oo laska ganacsaday noqota.
Aragtida dhaqan celinta ee ah in xoogaga loo baahan yahay ay yihiin dadkii sababtooda loo sameeyey maxkamadda, in loo baahdo inay askar u noqdaan si loo dhaqan celiyo, fikradda yaa lahaa?
Fikrad adag ahayd. Fikirkaas wuxuu ka yimiday Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha maxkamadda CC. Annaga bilowga fikirkaas markuu soo jeedinayo dhallinyaradeenna, xataa in ay saas effective u noqon karto oo shaqada intaas la eg la qaban karo ma aaminsanayn. Laakiin asaga dhalinyarta markaas wuxuu dhihi jiray, shaqadan maanta annaga dadkeediya annaga inaan qabanno oo maaragtay sheeg waxa la yidhahdo isbeddelkaas annaga aan xaqiijino oo aan iskaashanno waa u dhihi jiray. Marka in runtii dadkaas ay isla mooryaantii shalay maaragtay dadka isbaarisanaysay oo dadka dhacaysa oo jidka taagneed inay isla maxkamadii islaamiga intay askar u naqdaan ay dadka haddana ammaankooda iyo nabadooda sugaan, wax sahlan ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax sahlan ma ahayn.
Go'aankaas la qaataa cajiib ah.
Go'aankaas la qabta cajiib ah.
Marka dadka kale ciidan lagama helayn.
Ciidan lagama helin. Dadku inta badan waxay ahaayeen dad maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo dabcan sidan oo kalaha waalidiintood intay ku dadaaleen waxbarasho geeyeen, iyo dad waxbarashadii u suurtageli weysay oo dee familada Soomaaliyeed waagaas ma wada awoodin ilmahooda inay waxbarasho ka bixiyaan. Marka maxkamadda qofka oo loo shaqaalaysiinaya askariga naqanaya kuwa jidka taagan bisay ahaayeen.
Aad iyo aad, waqtigaasaa saas ahaa.
Ahay.
Waay, marka waxaad waday maxaakimtii ayaa dhalan doona.
Maxkamadii yaa dhala, midowga maxaakiimta gobolka Banaadir. Midowga maxaakiimta gobolka Banaadir marka la sameeyey, raggii hogaami kooxeedyada ahay oo magaaladan ay u kala xirnayd oo qabiil qabiil u deganaay oo deegaan deegaan u gudbay oo deegaan deegaan u gudbay aysan jirin, culaysay dareemeen. Marka waxay dhaheen meeshaan balaaya ka soo socotay. Ayaga marka intay shireen waatay ayagoo sagaal meel isugu tageen oo maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo ay ku dhawaaqeen urur oo maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo looga hortagayo maxkamadaha. Kadibna dabcanna dagaalkiiaba bilowdaba oo dagaalkii midowga maxaakiimta gobolka Banaadir iyo nimanka hogaami kooxeedyada. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah marka maxkamadahan oo qabiilka ma haysan ciidan badan. Shaqada waxay ku bilaabeen istaafyadooda. Laakiin maxay heleen? Acceptance. Waxay heleen qubuul aan caadi ahayn Rabitaan iyo aqbalaad oo dadkii oo aan caadi ahayn ay Shacbiyaday heleen.
Shacbiyaday heleen. Waay.
Marka waxaan xasuustaa dagaalkii oo ugu muddada dheeraay ee maxkamadaha iyo nimanka hogaamiye kooxyada dhex mara wuxuu ahaa dagaalka CC, asbuuc oo socdo 7 casho. Macnaha maxkamadaha dadka oo deegaanka guryaha ay dhufayska uga hor jiraan ciidamada maxkamadaha raashinka iyo biyaha iyo dharka iyo laga siinayo. Halka dhanka kale maaragtay sheeg waxa la yidhahdaa ay ku jireen maaragtay sheeg waxa la yidhahda ciidan tiro badan iyo hub tiro badan iyo rag tiro badan oo maanta aad taqaanidoo maaragtay Muuse Suudi iyo Lixow, Cabdiqaadir Beebe, Bashiir Raagashiira, raggaas oo dhan aan sheegayo hal dhinac ay maaragtay isku xigeen.
Aad iyo aad. Marka iyagu taageero shacab
Marka in awooddaas ha ayaga ciidan iyo hubay haystaan, maxkamaduhuna waxay haysteen taageerada shacabka. Marka dagaalkii ugu muddada dheeraay kaasiisii u ahay, kii ugu dhimashada badnaayna kii ay maxkamaduhu la galeen wuxuu ahaa Cabdiqaybdiid.
Asna meequ socda?
Muddo kooban oo socda, laakiin kaas khasaarihiisa aad u badnaay.
Ha, sababtoo labada dhinac aada loo hubaysnaa.
Aada loo hubaysanaa.
Waay. Haddaan ku noqono marka fikradda, see ku timid in maxkamadaha la mideeyo?
Fikirka maxkamaduhu in la mideeyo waxay ku timiday raggan maadaama oo ay deegaano kala gedisan ay maxkamadihii ay ka jiraan oo maxkamad kastaba ay maaragtay isha wax deegaan ku taalo. Maxkamadan ninka Salaan Sheekh Shariif oo kale CC uu joogaa, Sheekh Shariif xukunuu rida, waxaa laga yaabaa inuu xukunkaa racfaan uga qaato maxkamadda shir kale ama tii ifka xalan. Tan ifka xalanna xukunka rida waxaa laga yaabaa shir kale u dhow inay racfaan looga qaato. Marka fikirkii marka dhexdooda markay tashteen waxay dhaheen: war hal shareecaan wax ku xukumaynaa, laakiin aan midaynaba si maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo xukunada la ridaayo iyo maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo ay isku wada mid u noqdaan oo qofkii racfaan u qaada waayo. Marka fikirka wuxuu ka yimid dhexdooda. Waxaana xasuustaa aniga dadkii oo waagaas fikirkaas midowga maxaakiimta gobolka Banaadir aad u karkarinayay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, Sheekh Salaado Dayno la joogay, Sheekh Xuseen Dheer, rag saasaan ka xasuustaa.
Waay. See loo dhisay marka maamulkii markay isku tageen?
Maamulka waa isku tageen, waxay samaysteen guddoomiye oo golaha fulinta oo ay Sheekh Shariif laga dhigay, ku-xigeen Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, israga jar shuurada, maaragtay sheekh waxa la yidhaahdo gola shuuray samaysteen oo Sheekh Xasan Daar guddoomiye u ahay. Saasay u samaysteen. Markii dambe oo dagaalka galeen oo hogaami kooxyada laga adkaadana waxaa la sameeyey golihii maxaakiimta islaamiga Soomaaliyeed oo aad uu markaas u ballaartay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay hal qayb ay ahaayeen ilaa iyo dhowr iyo toban kooxood oo kala gedisan ah. Markii dambe golaha maxaakiimta islaamiga Soomaaliyeed markii lagu guuleystay samaysay.
Waay. Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Daara Weysa ugu caansanaa waqtigaas oo labada hay-adee golaha fulinta iyo shuurada kala haystay.
Markii dambe golaha maxaakiimta islaamiga Soomaaliyeed guddoomiyaha golaha fulinta iyo guddoomiyaha golaha shuurada kala ahaayeen.
Waay. Xaggee iskala qabsadeen iyo goor bay isla qabsadeen?
Markaas maxkamadda gobolka Banaadir la samaynayaba ayagu meeshaas iskala qabsadeen.
Waay. Labadooda marka aaday isugu dhawaayeen.
Aad isugu dhawaayeen. Aad isugu dhawaayeen.
Waay. Marka duruufihii jiray waqtigaas ee laga gudbay maxaad ku tilmaami lahayd?
Haa, runtii duruufihii ay maxkamaduhu waagaas jiray ee laga gudbay, magaaladu waa kala xirneeday, hogaami kooxeedyada u kala xirneeday. Duruufihii waagaas jiray ayaa la oo yaabka lahay oo anaga laftarkeena aan la kulan waxaa ka mid ahay qof oo muslim oo inta la dilo in la yidhaahdo meydkiisa haddana lama duugi karo.
Oo kii dilayna meesha taagan.
Kii dilina meesha taaganya. Dadka ladladan oo burburan inta isbaaro dhigtay oo miisaankaas wuxuu yiri dadka ladan oo burburan oo dhan xaqa ku maqan, marka lacag dheeraadaha laga rabaa. Dhalinyaradu aad isuguma soco jirin. Culaysyo aad u tiro badan oo nololeedaa jiray. Ardayda victim ay ahaayeen, mararka qaarkood isbaaro jitaala la isku xabadayna ardayha ku dhimi jirta. Marka maxkamaduhu runtiis muddo kooban ay xoog soo celiyeen amnigii. Waxyaabaha weli cajiibka oo xasuusta waxaa ka mid ah amniga markay ay sugeen magaaladan hubkii la maxkamadu hal qora kama qaadan, hubkii oo magaalada yaallo ay haddana amni ka dhigeen.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd dadka ayaa waxay kalsooni ku qabeen xukunka maxkamadaha. Marka ana waxaa goobjoog u ahay Bakaaraha laba nin oo inta isfiirtay bustooladihii dhiibata oo mid midka kale hadduu dilay in la dilaayo uu ogyahay. Marka xukunka oo maxkamadaha ay dadku ku kalsoonaayeen, qoryihii waa laga maarmaba. Dadka ayagoo iska haysta Ay magaalada iska yaaleen.
Marka qofkii qof dilna waa la dilaa.
Waa la dilaya. Bakaaraha waxaan xasuustaa lacagaha caadiga loo gaargacana lagu qaadaya lacagaha.
Marka authority meesha Xukna yimid.
Nabada jirta. Ha, xukuna yimid, laga baqo.
laga baqo Oo fulinayo wixii qalad gala.
Ha, ani waxaan xasuustaa urur arday gobolka Banaadir ahayn, xafiisa wuxuu noogu yiilay Baar Ubax. Baar Ubax intaan kasoo lugeeya waxaa imaan jiray Lafweyn, hotel Lafweyn.
Cabsi ma jirto.
Cabsi ma jirto, ha.
Marka 6 bilood oo la yaab laa la soo maray.
6 bilood oo waxay ahayd runta la yaab loo, dadku ay dhihi jireen macnaha 60 sano ay ka fiicneed.
Aas-aaskii ururkii ardayda ee aad madaxda ka ahayd ee aad samayseen, waqtigaas waxyaaba badan aad ka cabanayseen oo dhibaatooyin soo gaaraya ardayda.
Haa.
Maxaa ka mid ahaa duruufihii soo maray?
Duruufihii soo mara waxaa ka mid ah, Ayaanlow, wasaaradda waxbarasho oo dowladda dhexe ma jirin, iskuulladuna private ay ahaayeen. Waxaa xasuustaa dalladaa jiray waxbarasho, waxaa u weynay dalladii oo FPENS iyo SAFE iyo aa jiray. Marka ardaydii xuquuqdoodii qolo oo maaragtay isha waxaa la yidhaahdo u hadasha ma jirin. Marka waxaa waaye ardaygii iskuulka dhiganayo, maamulkii iyo maamulkii oo dallada hoos taga. Marka qaarkood waxaan xasuustaa ardayda maamulada iskuullada waxay ku kordhi jireen lacago degdega oo badan oo dadku la awoodo, waalidiinta ma awoodaan. Lacagtaas la kordhiyo mudaaharaada ka dhashay. Mudaaharaadkaas waxaan xasuustaa ardaya ku dhimi jirta.
Waxaa dilaya ilaaladii iskuullada.
Ilaalada iskuullada waa.
Waay.
Marka duruufahaas oo yimiday awgeed ardayda marka advocacy inaan dhalinyaro oo annaga maaragtay ishaga waxaa la yidhahdo iskuulle kala duwan dhigto magaalada isku tagnay, waxaan dhahnay waa in dalladahan iyo maamulada iyo ardayda organization ama urur u dhexeeya inaan helno waayo oo xuquuqda u dooda ay ardadan, kadibna ayagu ay maaragtay ishaga waxaa la yidhaahdo ay advocacy u noqdaan baahiyaha iyo duruufaha noo oo ardaydu ay qabaan. Saasaan ku sameynay.
Marka mudaharaadyadii abuuray mataqaanaa in go'aan laga gaaro ama culayska keenay ee aad pressure ku abuurteen maxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii soo maray?
Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan waxaa la isku dayey in markay maxkamaduhu dhashaan culaysyo lasoo saaro. Waxaan xasuustaa mudaaharaadkii ugu xoogganaa ugu culusaay oo isu soo baxa ahaa xilligaas la sameeyey ardayda ka shaqaysa. Waxaan xasuustaa hal maraa inta tarabuunka laga bilaabay nadaafad ardadu ka bilaabeen waxay geeyeen ilaa iyo Daljirka Dahsoon, laamida la nadiifinayo, la xaaqayo. Oo marka runtii isku xirkooda, isdhexgalkooda iyo laftarkooda interaction ardayda wax weyn u ahay. Fursado waxbarasho qaarkood in isla raadiyaan, inay group study sameeyaan, inay maaragtay isha waxaa la yidhaahdo magaalada. Waxaan xasuustaa intaan baxnay oo maaragtay isha waxaa la yidhaahdo magaalada banaankeeda tagnaa, waxaan aadi jirnay dalbarasho iyo dadbarasho.
Carruurta marka ammaankooda ma sugnayn oo xitaa mararka qaar waa la xabadayn jiray.
Waa la xabaday jiray.
Mooryaantu basas ku xabadayn jireen.
Mooryaantii Basaskay ku xabadi jireen, basaskaa lagu dhiman jiray. Iskuullada oo iskuullada maaragtay waardiyahooda ardada isku dhici jiro, maaragtay isha wax dhibaata ka dhalan jirtay, duruufo aad u badan ka jiri jiray.
Maxaa ka xustaa dhacdooyinkaas oo kale, tan gaar ahaan carruurta basaska saaran la rasaasaynayo?
Haa, waxaan ka xustaa Cali Kamiin, dhacdada Cali Kamiin oo dhacda aad u xanuun badan ay ahaday, arda badanaa meeshaas ku dhimatay. Iskuulka aniga kasoo baxo Alfajri, dhacdo kale ahayd, lacagtaa la kordhiyey, waa la mudaharaaday. Ardaydii macnaha ciidankii oo iskuulka waardiinayay waxay dileen, Allah u naxariistay, wiil habeenkii nala joogay, isku galaasna aan ahaynay. Nin kaloo saaxiibkay oo hadda joogo, macalin oo professor oo macnaha jaamacada ka dhigo, Cali Maxamuud Kulaan la yirahdo, waa ku dhaawacay. Waa dhacdooyina goobjoog ah runtii. Galaasaan ku jirnay, waa soo baxnay, markaa banaanka imiday kanuu meyda iyo yarkaana Cali Saciid Maxamuud Kulaan la yiraahdo oo dhiigayo oo labada lugood xabad isku martay aan kor tagna runtii. Marka
Cali Kamiin ardada ku dhimantay maxaa laakiin?
Tirada hadda aad uma xasuusto, Ayaanlow, laakiin dhowr arday dhaawacna waa jiray.
Marka buuqiina idaacadaha iyo wargeysyada meel walba waa lagu daabacay.
Buuqeen idaacadaha iyo wargeysadii waa lagu daabacayay, waa loo doodayay, idaacadahan tegayna fariisanayna. Waxaa xasuustaa xilligaas Horn Afrik iyo waxaa jiray idaacado oo maxalli, idaacadahaasaan tegi jirnay.
Marka pressurekaas wax ma bedelay?
Wax weyn oo bedelay. Wax weyn oo bedelay.
Inaa ardada dhibaato loo geysan.
In ardada dhibaato loo geysan.
Waay. Midowgii maxaakiimta waa dhashay. Dalkii waa tii marka Sheekh Shariif uu gudoomiyey maxkamadaha noqday.
Golaha maxaakiimta Soomaalida noqday. Kadib Ethiopiyaankaa kusoo duulay, waatii Ethiopiyaanka yimid, dagaalka Ethiopiyaankaa dhacay 2006-dii dhammaadkeedii December soo galeen. Dagaalkaasaas ku bilowday. Kadib dagaal 7 beriyahoo oo muqaawamadii magaalada Intay isku tageen Ethoobiyaanka la iska caawiyo. Ethoobiyaanka marka markay yimideen oo meelo mucayan ay target gareeyeen, dad mucayan ay target gareeyeen, magaalada Hoobiyaalay si arxan darra ugu ridi jireen. Kadib meeshaas muqaawama ka bilaabatay. Maxkamadihii lafturkooda tii isku dhex jiray waxaa kala baxay nimanka shabaabkaa gaar u baxay. Laakiin fikirka oo muqaawamada waxaa iska lahay golihii maxaakiimta.
Mhm.
Marka kadibna xaakiimta waxay dhaheen meeshaan haddii lagu diriro khasaara maadiya iyo bashariyo weynaa dhici kara. Marka magaalada waa ka baxeen, waa kuwii dee Kismaayo aado magaalada ka baxa.
Mhm.
Magaalada kuma dhex diriran.
Waay. Waqtigaa waxaa xusuustaa magaalada dacaayado badanaa galaya, gaar ahaan maxkamadaha waa laga soo horjeeday.
Mhm.
Qoladii maxkamadaha la dagaalamayay magacay u bixiyeen shahaada la dirra loo dhihi jiray ayaga, ayagana argagixiso u bixiyeen.
Mm.
Waqtigaa maxaa marka ka xusuusataa waxyaabihii loo yaqiino madaxdii maxaakimta hoggaaminaya?
Walaa nimanka hogaami kooxeedyada wadaadaday dhiibi jireen oo maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo maxkamaduhuna waa isku dhex jireen oo nimankan shabaabkana gaaray ahaayeen oo weligoodba macnaha si gaara ay ugu dhex jireen maxkamadaha. Laakiin maxkamadaha oo islaamiga ah oo gobolka Banaadir saan ku sheegay deegaano mucayana ay ka soo bilowdeen baahi keenta.
Mhm.
Baahi keenta. Marka inta badanna maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo dagaal marka lagu jiro nimanka oo makaxeedyadana waxay abuuri jireen narrative ka soo horjeedo nimankan wadaadada. Waxay dhahayeen maaragta waa argagixiso, maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo dabcan ayagana waxay diyaarinayeen dacaayado maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo maxkamaduhu looga soo horjeedo nimankaas hogaami kooxeedyada oo inay dadka gadanayaan oo maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo ay yihiin ashahaada la diriro, diinta la dirirayaan. Marka waxyaaba saas u badan oo aa jiri jiray.
Mhm, mhm, mhm.
Sheekh Shariif markaas ha macnaha sheikha marka uu yimiday inta badan dadka deegaanka shaqadii marka uu qabtay oo si fiican u qabtay, dadku inta badan hadda ma jeclo in muddo yar oo kooban oo wuxuu ku xaqiijiyey waxyaabo oo waaweyn.
Meel ku soo dhaca waa la garan waaya. Mhm.
Marka magaca saas uu ku baxo sida dhaqsadaha uu maxkamadda u yimiday iyo sida dhaqsadaha uu deegaanka wax uga qabtay ay maaragtay dad diidanayo oo ka soo horjeedaa aa bixiyey.
Iyo- Aad iyo aad. Marka deg degaas faraha badan ay yidhahdeen Shariif la soo gamay.
Hahe. Ha, markaasna dabcan Shabeellada Dhexe oo maxkamad joogay Maxamed Dheeraa joogay.
Waay.
Marka Allah u naxariistee Maxamed Cumar Xabee marka xukun oo uuna raalli ka ahayn uu ridiyey. Oo Sheekh Shariif inta badan nin oo ku adag waayey maaragtay sheekh waxa la yidhaahdo cadaaladda aad ugu adag intaan ka aqaano.
Mhm, mhm.
Haye.
Marka Shariifka laftiisa
Marka imaatankiisa uu Shabeellada Dhexe ka yimid intuu yimiday iyo shaqadan uu qabtay iyo waxaasay la xiriireen.
ha Mhm, mhm, mhm.
Mm, mm.
Marka waqtigaas saasay xaaladdu noqotay oo Sheekh Shariif markii dambe Sheekh Shariif waa taa uu bixi doono, Nairobi tegi doono, kabacdi Casmaro.
Haye. Ha Sheekh ha Sheekh Shariif markii intay ka baxeen Allah u naxariistee Professor Ibrahim Xasan Cadow oo Yemen joogay iyo hadda wasiirka hore warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo Yemen joogo waxay ka shaqeeyeen maxkamaduhu maadaama ay juqda galeen duqeyn xoogganna lagu hayay in qiyaadaadka maxkamadaha la badbaadiyo.
Mhm, mhm.
Marka waxay la hadleen Cali Cabdalla Saalax, Allah u naxariista, markaas Yemen madaxweyne ka ahay. Marka Cali Cabdalla Saalaxa wuxuu bixiyey maaragtay maangelyo.
Magangelyo. Mhm,
Kadibna wuxuu la soo xiriiriyey madaxweynihii Kenya. Kenyaanka marka Sheekh Shariif xuduudda ka qaaday, gudaha geeyey, kadib Yemen ugu sii gudbay.
mhm, mhm. Waay. Markii dambena madaxweyne noqon doona Jabuuti la isugu tegi doono Asmara iyo Jabuuti iyo
Ah, markii dambe isbahaysiga dib u xoreynta maaragtay Sheekh waxda la aasaasi doona Asmara. Isbahaysigii marka isbahaysiga afar qolo aa lagu aasaasay: qolo oo qurba joogeed oo diaspora ahayd, baarlamaanka xorta ahay, ururada bulshada rayidka iyo garabkii maxkamadaha.
Mhm, mhm. Adigu marka waqtigaa maxaakimtiyaa la socotay oo dalkaad joogtay, goormaad marka siyaasadda ku birtay?
Ha ha da ha aniga markaas waxyaaba cajiibkan kaga sheekeynaya waxaa waaye markii maxkamaduhu ay maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo baxeen, maaragtay anigu magaalada Laascaanood aan aaday macalinka naqda.
Mhm, mhm, mhm.
Maxkamaduhu anoo jaamacadda Muqdishona gelin dhigta, maxkamadaha xafiiskooda waxbarashadana waxaan ka ahay xoghayn. Marka maktabkaas waxbarashada anoo maaragtay xogeynka dhaceen kadib aniga marka Laascaanoodaan ilma ii joogay, ilmihiaan Laascaanood geeyey. Anoo Laascaanood joogo waxaa maaragtay asaaska waxaa bilowday isbahaysiga dib u xoreynta. Anoo Laascaanood joogaan Sheekh Shariif wada hadalna. Sheekh Shariif marka wuxuu yiri niyo dhalinyaradii oo ururkii oo dhalinyarada ahaayo oo maxkamadaha la shaqeeya shan qof oo ka mid ah imaada shirkaasaa ku casuumantihiin.
Marka afar qofood oo Xamar ka soo tagtay iyo anoo Laascaanood jooga israacna, Laascaanoodaan baabuur ka qaadana. Shirkii ugu horreeyey oo isbahaysiga lagu asaasaayo oo banaanka dal dibadiisa lagu qabanayo oo aan nagula casuumay uu ahaa. Marka baabuuraan ka qaadan Laascaanood, waxaan ku tagnay xuduudda Looyacaddo. Nin abtigayahoo marka Somalilandta ka tirsanaya immigrationka waxaan dhahnay xuduudda kastamyada labada Jabuuti iyo Somaliland aan dhaafe. Marka meeshaasaan ka galnay, Jabuuti aan tagnay. Nin oo isbahaysiga markaas u joogay Jabuuti wuxuu naga daahiyey baasaboorradii. Aniga waa haystay, yar kale wuu haystay, dhowr qofood oo wafdi ka mid ah baasaboor haysan. Marka in safaaradda Soomaalida looga sameeyo kadib doonaa dadka Jabuuti ka qaadaysa geenaysay Asmara. Marka meeshaasaan aan haddana isbahaysigii howlihiisa.
Waay.
Markii dambe oo isbahaysiga ay soo guureen oo Jabuuti ay tageen, ay Jabuuti yimideen, kalfadhigii dhexe ee labaad ee ugu horreeyay oo Jabuuti lagu qabtaan ka qayb gala, magaca dhalinyarada ku hadlay.
Mhm.
Meeshaasaan marka aniga aan siyaasadda ka soo galay.
Waay, Asmara doonaad ku tagtay?
Asmara annaga baasaboor raggii nala socda, wafdiga nala socda qaar ka mid ah ijraa'aadkoodii yaa daha.
Mhm.
Marka aniga Jabuuti aan ku ekaan, laakiin dadka nala socda way tageen qaybo ka mid ah. Ani laakiin wafdiga aan la socday, maadaama qaar ka mid ah ay xoogaa processkooda lagu dahayay, shirkiyaa soo dhammaaday.
Waay. Mhm.
Marka markuu soo dhammaaday, anigu markaas waxaan rabay inaan aado Jaamacadda Muqdisho markaas aan dhigana dhexe mareys. Waxaan rabay inaan waxbarasho aado. Marka dalka Bakistan aan waxbarasho u aadi doonaa markaan shirkaas ka soo laabto.
Waay. Marka aas-aaskiiba waad ka mid noqotay marka.
Aasaaskii bahaa wafdi ugu horreeya oo lagu casuumay dhalinyarada ayaan ka mid ahay isbahaysiga dib.
Mhm. Muxuu idinku xushay marka Sheekh Shariif aas leedahay?
Sheekh Shariif wuxuu noogu casuumay kaalinteeni oo gobolkan Banaadir, ururkii ardayda gobolka Banaadir, maadaama aan hogaankiisa ahaynay, shaqadii aan la qabanay maxkamadaha iyo taageeradii iyo maaragtay sheeg waxay abaabulkii.
Waay, meeqaad joogtay Jabuuti?
Jabuuti waxaan joognay dhowr iyo toban casho. Dhowr iyo toban casho.
Kabacdi marka waa nin walba meesha ku yimid u noqday.
Aniga waxbarasha ii xareysneed, ayaga Xamar ay soo laabteen, aniga Laasaca Hargeysaan imid, Hargeysaan Bakistaan ka aaday 2007-dii dhammaadkeeda.
Waay. Waay, goraa soo noqon doontaa marka?
Waxaan soo noqon doonaa 2008-dii dhexdiisa, anoo markaas jaamacadda maaragtay sheeg waxa la yidhaahdo dhowr semester qaatay, aan waxaan imaan doonaa shirkii oo isbahaysiga dib u xoreynta guriga ummadda Jabuuti lagu qaban jira. Shirkaas magacii dhalinyarada shirkaas dhacayay anaa ku hadla.
Mhm. Mhm. Marka halkaas Sheekh Shariifa marka dambe madaxweyne noqon doona 2009-kii.
Markii dambe haddana waxaan soo laabtay, waa baxay, jaamacaddiidan ku laabtay. Doorashadii dambe haddana oo Sheekh Shariif aan u soo laabtay Jabuuti mar labaad.
Mhm. Mhm.
Bakistan aan ka imid anigoo Anigoo arday ah oo ku dhex jiraa.
Marka xubin saas muhiim u aad ahaydba. Weligaad waad ku jirta baasha. Waay, doorashadii Sheekh Shariif waa joogtay?
Waan joogaa.
Mhm. Waay, kambayn xoog laa meesha ka dhacay.
Kambeyn xoog laa ka dhacay. Ficlanna way muuqatay dadaa oo yani xataa hadda TFG da laftirkooda kambeyn aad u adagay galeen, laakiin maxkamadaha waxaa fursad siinayay isbahaysiga, waxaa fursad siinayay maxkamadihi ku dhex jiray. Maxkamadihina gudahii waxay ku lahaayeen saameyn iyo taageero aad u xoogan. Marka 275-tii baarlamaanka ahay, 275 kala soo qortaa layidhi. Marka momentum iyo time oo u abuurnaaya jiray isbahaysiga inay kursiga qaadan karaan, inkastoo dagaal adag la galay oo kambeyn adag la galay runtii.
Mhm. Laakiin hiilka ugu weyn oo Sheekh Shariif loo hiiliyey waxay ahayd in la yidhahdo 235 kala soo qoro, baarlamaan kala limo.
Soo qor haa. Baarlamaanka la yiro,
Taasaana keenaysa in marka dambe kursiga
Ficlanna momentum guudaa jiro dowladda, maadaama ay ku fashilantay inay maaragtay nabadii soo celiso oo xasiloonidii keento oo heshiis keento. Adduunku wuxuu rabay in isbahaysiga ay kaalin ay qaataan. Isbahaysigana wax cunsurka muhiimka ku dhex jira wuxuu ahaa maxkamadaha. Marka maxkamadii inay meeshaas tagaan oo bal ay nabadgelyada soo celiyaan runtii. Sheekh Shariif macnaa waxyaabihii uu soo ballan qaaday markii oo Jabuuti lagu doortay waxaa ka mid ahay inuu dhaho doorashadan doorashada ku xigta dalkan ku qabanaa. Jaatarka oo markaas ahay maaragtay dastuurkana axad Qaramada ahayna inuu dastuurka dhigayo. Xamar 16-ka degmo markaas Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahay, afar degmo keliya ay dowladdu ay joogtay, inta kale macnaha shabaabka haysta. Marka inuu shabaab xureeyo muddo intii burburka ahayd oo dhan waa ogeed dibadda la isku dooranaya. Marka iyadoo nabada in gudihii doorasho lagu qabto, al-Shabaab magaalada laga saaro, dastuurka meel gaara la sameeyo, runtii achievementiyo iyo oo waaweyn Oo dowladnimada Soomaaliya ee dhidibada u dhigtay oo beysa oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay xuso doonta waa shaqooyinkaas.
Mhm. Doorashadii Sheekh Shariif, Al-Shabaab iyo maxaakiimta labaduba dagaal dowladda ay kaga soo horjeedeen ay ku jireen, laakiin markii Sheekh Shariif la doortay, maxaakiimtii qayb badan oo ka mid ah Sheekh Shariif soo raacday, laftooda way sii kala jabeen, Shabaabka dhinac istaageen, maxaakiimta lafteeda isla socotay qaybo kale ka dhasheen. Marka Sheekh Shariif markaan dagaal kala wajahaya oo saaxiibadiis ah, raggii isaga la socday u yaqaanay.
Horta nimankan Shabaabka iyo maxkamadaha, horta marka horeba ayaan loo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waaye, fikir afkaar ahaan waa kala gedisnaayeen. Sheekh Shariif asagoo guddoomiyaha maxkamadaha guddoomiye u ah oo wuxuu aaminsanaayay wadahadalka dowladda iyo in mashruucaana ummadda loo celiyo oo dowladnimo ku dhammaado ay aaminsanaayeen ragga Sheekh Shariif saaxiibadiisa oo maxkamada ahay. Meesha raggan kale ay aaminsanaayeen in waxaanu ay maarata wax baadil ay yihiin oo maarata isheeg waxa la yidhahda de mashruuc kale iyo afkaar kale ay ku shaqaynayeen.
Ninkii ugu dhawaayo saaxiibkiisa ahaa, Xasan Daahir Aweys, ayaa ismar ku kala tegi doonaa, Xamarna dagaal kala bilaabi doonaa.
Waxaa Waxaa loogu kala tegay, aniga ogaanteyda, dad badan oo iga xogaalsanna waa jiraane, meesha la yidhaahdo Eritrea laba fikir oo waaweyna lagu kala tegay. Fikir dhahaya wadahadalkan isbahaysigu ha galo oo ha lala galo dowladdii maadaama adduunka uu leeyahay wadahadal ogolaada, iyo fikir dhahaya maya, Eritrean sii joogaynaa, dagaalkaa sii soconayo, jamhadnimadaan wadaynaa. Waxaan xasuustaa dagaalka ee magaalada Muqdisho oo Itoobiyaanka lagula jiro ayaa wuxuu gaaray qoys kasta oo Soomaaliya oo Xamar ku nool geeriyaa gasha dagaalka xanuunka u lahay.
Waxaana keenaya madaafiicda waaweyn oo la isticmaalayo.
La isticmaalaya. Aniga aan kula hadlaya walaaladii aa ku dhinta, walaalkay ila dhasho iga hal sana iyo 6 bilood aa ku dhinta, Allah u naxariisto. Macnaha waxyaabaha marka dagaalkan inuu sii socdo, Eritreyaanku waxaa la waayey nimankii taangiye isticmaalayaan Itoobiyaanka iyo BM oo saaran Cabdibilo casriya. Dadki marka runtii sacrifice iyo tadxiya aan caadi ahayn aa magaalada la sameeyey.
Marka Eritreyaankan hub u dhigmo waa laga waayay.
Eritreyaanku hub u dhigma waa laga waayey. Dagaalka marka hadduu muddo badan sii socdo, khasaaruhuna aad u sii badanaa. Marka Sheekh Shariif iyo tiimkii Shariif Xasan oo guddoomiyaha golaha dhexe isbahaysiga ahay iyo waxay qabeen in wadahadalkaana la galo, maaragtay Sheekh waxa la yidhahdo Ethoobiyankana ay nabad, dagaalkuna uu socdo oo muqaawamada gudaha ka socdo, haddii ay wadahadal iyo nabad ay ku bixi karaan in lagu bixiyo. Meesha ragga kale ay qabeen in maaragtay Sheekh waxa la yidhaahdo dagaalka uu sii socdo oo meeshaas la sii joogo, meeshaasna taariikhda jamhad tagtay haddaad baartid oo ka soo badbaaday ma jirto. Ha, sideedaba.
Sideedaba.
Urur oo jamhadahu tagay oo meeshaas ka soo badbaaday taariikhdan dhow waxaa lahaa isbahaysiga dib xoreynta.
Marka Xasan Daahir Aweys inuu ka hor yimaado Sheekh Shariif, dad badan iyo jabay ku ahayd.
Afkaartaasaa lagu kala arki doonaa.
Si kaloo la isku qancina waa la waayay.
Waa la waayay. Maya, in runtii la isqanciyo oo maxkamadda dhexdooda la isku daro oo dooda la galo oo dadaal badana lagu bixiyey in la qanciyo Sheekh Xasan iyo ragga la socdo maxkamadaha ahay. Wadahadallo badan oo Yemen qaarkood ka dhaceen, Yemen ka dhaceen oo aa jiray oo guddiyo loo saaray oo Allah u naxariistay Professor Xuseen Xasan Cadow iyo ay maaragta ku lug lahaayeen.
Marka ugu dambeyn Sheekh Shariif waxa uu ku guuleystay 2012-kii
2009-kii.
inuu doorasho qabto.
2012-kii Xamar inuu Sebtembar doorasho qabto, dalka gudihiisa doorasho ku qabto. Marka doorashadii ugu dambeysay oo dalka ka dhacday waxay ahayd, Allah u naxariista, tii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmarke lagu doorto. Tii ku xigtay waa tii Sheekh Shariif oo gudaha ka qabto oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu doorto.
2012-kii.
2012-kii Sebtembar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Marka intaas markaad soo xooriso, dad baad baranaysay, dad baad ma taqaannaa fahmaysay, siyaasaad soo gashay. Adiga marka jaanqaadkaagii siyaasadda markan dambe wuxuu ka bilaabanayaa marka Sheekh Shariif idin yeeray ururka dhallinyarada uu ka soo bilaabanaya.
Markaasuu ka bilaabanaya markii inaan siyaasadda danayno waxay ka bilaabatay in marka isbahaysiga la asaasaya shirkaas nagula casuumay oo ay nagu casuumeen garabkii maxkamadaha.
Fursaddaas Sheekh Shariif aa ku siiyey adiga iyo dhallinyarada kaleba.
Fursadaasna aniga dhalinyarada kaleba ahay.
Ilaa maanta marka Sheekh Shariif aad la socotaa siyaasad ahaan.
Ilaa maanta isku xisbiyaan nahay, isku siyaasad ahaan, afkaar ahaan. Runtii meeshaas oo maxkamadda CC maalintii loo dhiibay aan afkaartiisa oo siyaasiga iyo aragtidiisa siyaasiga aan ku qanaa.
Dadka qaar ee dhaleecaya Sheekh Shariif waxay dhahaan saaxiibtinimada kuma fiicna oo marba gruub cusub oo la socdaa.
Waa cagsi ayaan low. Aad uu saaxiibtinimada ugu fiican yahay.
Dad dee intay ayagu danaysteen oo gacmaha ka falqadeen oo ka tageen maahane, sidiisaba dad isku wadka iyo saaxiibtinimada aad ugu fiican yahay. Waxaana tusaalayaal nool nool u ah, waa xasuusataa markii uu madaxweynaha u noqday, raggii ugu muhiimsanay oo maxkamadaha golihii wasiiradu ay soo wada galeen.
Yaa ka mid ah raggii uu weligiis watay?
Waxaa ka mid ahay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar alla oo hadda jooga, wasiirka arrimaha gudaha noqday. Sheekh Cabdiraxmaan Jinuq waa ka mid ahay, Sheekh Maxamuud Garweyne ka mid ahay, Daahir Maxamuud Geela ka mid ahay, Doctor Daahir Maxamuud Geele. Rag aad u tiro badan oo maxkamadihii soo galay golaha, oo weliba Professor Ibrahim Xasan Cadow oo wasaaradda tacliin sare joogay.
Waayeel.
Ayeel oo wasaaradda waxbarashada joogay, rag badan soo gala.
Marka saaxiibadiis qaar badan oo ka mid ah iyagoo wada shaqeynaya dhintaan.
Marka duruufo Sheekh Shariif inta badan in ay duruufo waaweyn oo dowladnimada iyo markaas dadka saaxiibadiisa ahaa caqabado inay yimaadaan ma ahane. Inta badan waa nin danta caamka ah iyo qofka saaxiibka la ah inta badan wuxuu sacrifice u sameeyaa danta caamka, danta oo waxay ku jirto. Saaxiibadiisana dabcan waa qanacsadaa, laakiin siyaasadda oo Soomaalida waa og tahay, Ayaanlow, siyaasiyiinta Soomaalida inta badan afkaar ma xambaarsano iyo mabaadi iyo aragtiyo. Inta badan masaalixda shakhsiga iyo danaha gaarka ah ku badan. Danaha gaarka ah ku badan.
Adiga marka tusaale ahaan hadda Sheekh Shariif doorasho waxaa ugu dambeysay 2009 markuu madaxweynaha noqday. Intii ka dambeysay dhowr doorasho galay, kuma guuleysanin. Intaas waa la socotay?
Intaasoo la socdaa.
Waay.
Intaasoo la socday. Tii oo xilka markii uu hayay 2012-ka Sebtembar aan waxbarasho ku maqnay. Tii Jabuuti lagu soo doortay waa joogay. Labadan jeer oo kale oo musharax ahayo doorashada uu raadinayan waa dhisay.
Marka rag badan oo la socday waqtigaas oo adiga kula mid ahaana waa ka tageen.
Rag badan oo iska danaysan oo joogaan, rag badan oo la socdo ilaa waagaas la socdo ku xiran oo joogo aan ka teginna waa jiraan.
Oo rajo un qabo mar kale inay waddanka xukumaan.
Rajo, haa. Isaga waxaan dhihi karaaba siyaasiyiinta oo maanta ayaan lagu dalkan ka shaqeeya oo joogo madrasada ay ka soo baxeen tiisa waa.
Maxaa ku tiri?
Markaa fiirisid dhinacaha hadda xukuumadda maanta dhisan, fiiri ragga ku wada jiro lafa tirarka u ah, waa ragga asiga oo siyaasadda soo gelsha. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin, wasiir dowlaha madaxtooye Abshir Bukhaari, raggaasoo dhan. Raggii ka sii horreeyay fursada siiyey oo ra-iisul wasaaraha uu ka dhigay siyaasadda ku wada jiro kulligood kiiga waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweyne naqda og tahay, Cabdulla Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid, raggaas hadda saaxadda ku wada jiro kulligood.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir u noqday dowladda ugu horreysay.
Cabdiraxmaan Shakuur Wasiir uu noqday, wasiirka qorsheynta uu noqday. Marka ragga hadda kuwada muuqdo ragga saaxadda ku wada hardama ragga markuu madaxweynaha uu fursadooda siiyo.
Marka ragga la yaqaano dhan waa xerta Sheekh Shariif baa leedahay. Cabdinaasir, su'aal waxaan ku weydiinaya marka aad ayada lafteeda saameynteeda u yeelanaysa. Maxaa guuldarrada u sababa Sheekh Shariif intaasoo doorashadu istaago oo guuleysan waayo? Sababta maasaale maxaa u sababa?
Walaahi ayaan loo horta almowt waaxid walasbaab mutacadida. Horta kursiga mar kastaba horta ilaaha baxsha. Xag rabbi doona ka qoranay dadaal kastoo la bixiyo. Maaragtay kursi maaragtay sheeg waxa la yiraahdo lama helayo. Tusaale ahaan hadda doorashadii oo 2017-dii waa wada joognay, dadku waxay lahayeen Sheekh Shariif lacag la'aan u jawaa. 2022-dii doorashada hadda lacagta ugu badneed oo baxsha, haddana kursiga lama helin. Factoriska marka aniga waxaan is leeyahay waxyaabo oo faniya oo ka khaldan maamulkii oo khaladaad oo dhacayay oo kursiga looga hari karo way jiraan. Hadda tusaale ahaan 2017-kii waxaan is leeyahay aad loo dadaalay because of 50 cod oo xildhibaano ah oo aan ka tegin oo aan shilin ka qaadan aa u codeeyay. Waxay ahaday wax oo siyaasadda Soomaalida aad ugu cusub. Hadda waxaan is leeyahay markaan culayska ugu weyn wuxuu nooga yimiday inaan hal mar guddoomiyihii golaha shacabka iyo madaxweynihii ay Himilo Qaran ay tiraahdo waa isku wada qaadanaynaa. Guddoomiyihii hadda joogo Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha dhexe oo xisbiga Himilo Qaran waay. Marka in guddoomiyihii golaha shacabka iyo madaxweynihii hal mar aan isku wada qaadanaynaa culays weynaa meeshaas ka yimid. Ficlanna Sheekh Shariif wareegga koowaad ayaa la wada gudbi lahay madaxweyne u ahay. Marka waxaan is leeyahay Sheekh Shariif Doorasho kasto oo la qabtay saameyn oo lahay.
Maxaa ka mid ah?
2017-dii doorashada aheeday waa tartayey. Haddii wuxuu kaalmeeyey oo fursad siiyey in uu Farmaajo uu soo baxo.
Farmaajo soo saaray.
Inuu Farmaajo soo baxo. Tusaalahaan markuu hadduu tanaasuli la hari lahay oo codadka xasi lahaa, Xasan madaxweyne ka dhigi karay. Hadda 2020 iyo doorashada hadda dhacday ee labada wareegkood markuu haray, automatically go'aan uu qaatay, wuxuu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaalinta saddexaad ku jiro intuu ka soo qaaday uu gudbiyey oo madaxweyne ka dhigay.
Marka 17-kiina Farmaajo u
Oo fursad siiyey, ma tanaasulin, laakiin tartanka inuu sii wado waxay fursad siisay in codadkii qaybsamaan oo madaxweyne Farmaajo uu saas madaxweyne ku noqdo.
Seedka u baneeyey.
Seedku baneeyaa. Laakiin haddii intuu tanaasulo uu Madaxweyne Xasan kaalmey lahay, wuu soo bixi karayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka macnaha Sheekh Shariif uu hogaamiye oo madaxweyne oo mar kasto doorasho kastoo la aadaya siyaasadda Soomaaliya saameyn kula waayo. Saameyntiisu inay marna isbedelin waxaan is leeyahay waxaa sabab u ah laba arrimood oo waaweyn oo Soomaaliduna ay sensitive ka tahay. Sheekh Shariif ma ahan siyaasi xoola ka shaqeeya markuu xukunka tago iyo hadduu xitaa bannaanka joogaba. Siyaasi markuu xilka hayo iyo markuu bannaanka joogo qabyaalad ka shaqeeya iyo Soomaalida inuu kala xigsada iyo nepotism ma aha. Marka nin dadku waxay u arkaan mar kastaba maaragtay isheeg waxa la yiraahdo dhowrsan.
Waay. Doorashadii 2012-kii asaaba maamulayaba.
Asaa maamulayay. Mar arrin cajiibana aheeday weliba oo meeshaan hadda taariikhan ku sheegaya, guddi kooban oo farsamaha jiray, odayaala xildhibaanada soo magacaabaya.
Oo madaxweyne ahaa.
Haddaa la socotid, Sheekh Shariif hadda uu faragelin ku samey lahay doorashadaas uu soo noqon kara. Inuu guddi oo farsamo oo oday soo qorayo uu asoon faragelinin intuu doorashadii qabtay, bannaanka istaagay, laga guuleystay oo kursiga uu wareejiyo si oo nabadgelyo ah, waxay ahayd runtii dowladnimada Soomaaliya waxay u ahaaday maaragtay sheeg waxaa la yidhahda taariikh oo sooyaalka ku xusan.
Waay. Cabdulla Cali Gaaso, ra'iisul wasaarihiisa ahaa, buuggiisa wuxuu ku qoray in Sheekh Shariif uusan laba walxaadba ka shaqaynin, uu kaga duwan yahay madaxda Soomaalida, inuusan qabiil ka shaqaynin, lacagna ka shaqaynin.
lacagna ka Shaqeynina.
2012-kii marka doorashadu maamulayay ra'iisul wasaaraha, asagana uu tartamayay, labadaba dabcan tartamayeen, waa ku guuldaraystay. Tii 17-kiina Sheekh Shariif waa issharaxay, haddana waa guuldaraystay. Labadaba aan dhahno dhaqaale xumaa jirta, laakiin tii dambe 2022-kii Sheekh Shariif dadka saa ugu xoola badnaa la yidhi.
Waa run, factors kalaa yimid haddana. Horta xooluhu waxaan aaminsanahay factorka ugu muhiimsan doorashada maaha, laakiin factorada Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah. Waay.
Saan kuu sheegay waxaa waaye waxaan is leeyahay waxaan kusoo koobi karaa waxyaabihii hadda wareegkooda inaan ka harno. Waa badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan horta inaan guddoomiye baarlamaan dhisno. Markuu guddoomiye baarlamaanka soo baxo, tiimamkii aniga nala jiro nala kamigarina waxay dhaheen himilo qaran yaa la isugu darin guddoomiye golaha shacabka iyo madaxweynihii. Marka intii xitaa mucaaradka nala lahayd waa naga kambeyn garayeen, iyo raggii xildhibaanadii koorka noo ahay xisbiga ahay oo dhowr iyo labaatan ahay, kulligood kuraasta waa soo waayeen. Marka doorashada hadda waxaa la waayey dhowr iyo toban xildhibaan oo loo yaqaano Sheekh Shariif oo bannaanka taagan oo ka beengarayso aa la waayay. Doorashada haddana aadaa loo baqaayo, nimanka hore xukunka u joogay aadaa looga cabsanayay. Marka qofku wuxuu ku leeyahay waa kuu codaynaa laakiin waa isqarinaa.
Xaggee ka timid lacagta marka? Sheekh Shariif lacagta xaggee ka keenay?
Sheekh Shariif lacagta ugu badan local money aad wela.
Dadaa dacminaya.
Dadaa dacminaya Soomaaliya.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan jeclaa intaan kusoo gabagabeeyo. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka ayuu ahaa oo aan qaybtan kaga wareysanayna taariikh dheer oo ku saabsan bilowgii maxaakimtii Soomaaliyeed ee ka dilaacay magaalada Muqdisho ilaa ninkii hogaamiyaha u ahaa Sheekh Shariif uu madaxweyne noqdo, kuna dambeeya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono, intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijkan. Qaybo kale ayaan isku arki doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.